Tababarkan oo la xiriiray tabinta tacadiyada haweenka ayaa qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho waxa uu qabtay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka iyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Wariyaasha oo gabdho iyo wiilal ka koobnaa ayaa tababarkan qaadanaya muddo 6 maalina, waxaana maanta u soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Suleymaan Yuusuf, waxaana uu wariyaasha kula dardaarmay inay hirgeliyaan cashiradii ay qaateen.
Dabcan waxaan dhammaanteen isku raacsannahay in soo tabinta wararka ku saabsan gaboodfalka jinsiga inuu yahay runtii mowduuc caqabadihiisa leh. Taasna waxay u baahan tahay faham cilmiyeysan, waayo kow, mowduuca laftiisa ayaa si khaldan loo fahamsan yahay dalkeena gudihiisa, nooca uu yahay, qaabka uu dhaco iyo saameynta ay ku leedahay qofka dhibanaha laftiisa iyo saameynta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeedba. Marka waxaa muhiima in saxafiga Soomaaliyeed markuu soo tabinayo wararka noocaas oo kale inay noqdaan warar ku fadhiya anshaxa xirfadeed oo ay mudan tahay in la siiyo, si looga ilaaliyo dhibaato dheeri ah inay dhibanuhu u timaado. Qaabka ugu wanaagsan oo loo soo gudbinayo runtii oo habraaca ku cad wuxuu inoo sahlayaa in aan u hiilino dhibanaha, in aanu mataqaanaa aanu ka ilaalino wax allaaliya wixii xadgudub erdaygiisa iyo xuquuqdiisa wadaniyeed ku ah, iyo dabcan waajibaadka dhammaanteen naga saaran, gaar ahaan wariyaashiina idin saaran, inaad wacyigelisaan, baraarujisaan bulshada Soomaaliyeed mowduucan runtii aad iyo.
Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa mahadcelin wasaaradda kadib. Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa mahadcelinta wasaaradda kadib waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii wariyaasha ay u raaci lahaayeen habraaca cashiradii ay qaateen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay 100 suxufi oo magaaladan Muqdisho ka howlgalayso in ay dhammaysteen tababarkan oo 6da maalmood socday. Runtii waa wax aada iyo aad loogu farxo. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo runtii kala shaqeysay Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed sidii tababarkaanayto loo qaban lahay, loo awoodsiin lahaa suxufiyiinta, aqoontoodii kor loogu qaadan lahay.
Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.